Xaaladda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa kasii dareysa kadib markii ciidamada ilaalada iyo xuduudaha kastamada Mareykanka ee ICE ay Sabtidii toogasho ku geysteen nin lagu magacaabayay Alex Pretti. Ninkan ayaa ahaa kalkaaliye caafimaad, isagoona dilkiisu ka dambeysay kadib markii uu isku dayay inuu kala dhex galo ciidamada iyo haweeney ay markaasi qabteen. Muuqaalada la iskula wadaagayo baraha bulshada ayaa lagu arkayay in dhowr askari ay ninkan jirdilayeen kadib ka hor intii uu goobta laga maqlin wax rasaasa. Sida la sheegay loo adeegsadayaasha dilka Alex Pretti oo cisbitaalka ula cararay ayaa wararku waxay sheegayaan inuu wadada ku geeriyooday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Mareykanka ayaa sheegtay in askari ka tirsan ciidamada ICE ay ku dileen Pretti isagoona isdifaacaya, balse wararka waxaa si adag u beeniyay gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo ka mid ahaa muuqaalada lagu baahiyay internetka oo muujinayay askari ka tirsan ciidamada ICE oo qori ku qabanaya ninkaas wax yar ka horna intii uu goobta laga maqlin wax rasaas oo lagu dilay. Xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa soo saartay bayaan aad u adag oo ku cambaareysay dilka ay geysteen ciidamada socdaalka ee federaalka Mareykanka ay u geysteen qof kale oo degan gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar waxa ay falkaas ku tilmaamtay mid u muuqda dil bareer ah, iyadoo muujinaysa inay ka naxday kana xun tahay ciidamada federaalka Mareykanka ay u gumaadayaan xubnaha iyo weliba bulshada loogu talagalay inay ilaaliyaan. Waarinde Aadan Cabdi, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5-ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital Hindiya. 8-da Febraayo, Doctoreso Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8-da Febraayo imaanaya Doctor Navin Chandra, khabiir kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.